Maaha xeer adduunka oo dhan ka dhexeeya maanta inuu mushkiladdu waxaan qabaa xeerka maaha, waa mushkiladdu waa dhexdeenna, dhexdeenna weeye. Waxaan hadda leeyahay intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii, maanaan laalin, maanaan laalin, waa hakinnay kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaahdo, innagoo isu calool fufan oo talaan isu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin in sidaa aynu ku daysanno. Fasaxeennii aan tagno, aan isugu soo noqonno xeerkan. Inta ka horraysana waar badda cagaa soo gasho soo qaboojisa.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu gudoominayay gudoomiyaha aqalkaasi Saleemaan Maxamuud Aadan waxa uu mudanayaasha aqalkan geliyey fasaxoodii dastuurigaha oo ka kooban 2 bilood, xilli oo ballansanaa inay maanta dood ka yeeshaan xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka Somaliland, kaasi oo kasoo gudbay aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ka dhex abuuray mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland. Waa kan gudoomiye Saleebaan oo amuurahaasi ka hadlaya.
Hadda ka dood, maxaa kaa galay guddidaa ka soo shaqaysay siya? Wallaahi qabiil inaanu weligii celin, iska dhaaf qarano, xitaa waa la isku dili jiray. Maantana tii baynu waxaanoo hadala ka samaynayn waanadeera winoo kaadi. Maaha xeer adduunka oo dhan ka dhexeeya maanta inuu mushkiladdu waxaan qabaa xeerka maaha, waa mushkiladdu waa dhexdeenna, dhexdeenna weeye. Waxaan hadda leeyahay intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii, maanaan laalin, maanaan laalin, waa hakinnay kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaahdo, innagoo isu calool fufan oo talaan isu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin in sidaa aynu ku daysanno. Fasaxeennii aan tagno, aan isugu soo noqonno xeerkan. Inta ka horraysana waar badda cagaa soo gasho soo qaboojisa. Shirkiina waa inoo xidhan yahay 2 biloodba. Aan ducayno marka, aan ducayno, Ilaahay khayr hayna siiyo horta. Ilaahay waan hala fadhiisto dee, hala fadhiisto. Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay talada toosan hayna waafajiyo, Ilaahay caloosheenna ha isu xadho oo urkeenna ha isu safeeyo. Ilaahay inteenna wanaagsan ee saxa ah inuu taladayna wada raacsiiyo, inta saxa ahda baanu baryayna. Innaguna war goloisa oo isku dana oo dalka u wada adeegayaa noqon, dalkaan u wada adeegno. Waa inoo 2 bilood ka bacdi haddii aan la yidhaaho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.